Sababaha ugu waaweyn ee xadhigga wariyaashu usoo noqnoqonayaanna waxaa jira gaab sharci. Gaabkaa sharci oo ay kow ka tahay inaanu jirin xeerkii saxaafadda Somaliland ama ay haysato wasaaradda warfaafinta, oo anagu aanu u aragno cidda lugta jiidaysaa inay tahay xukuumadda Somaliland. Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo ah warshadda soo saartay in badan oo wariyaalo halkan fadhiya oo anigu aan ku jiro, waxaan ku faraxsannahay inuu dib xorriyaddiisa u helo kadib muddo dheer oo u xidhnaa. Waxaan caawa halkan doonaya inaan uga mahad celiyo laamaha cadaaladda oo gartay qof sifo sharci darraa lagu soo xidhay, sifo sharci darraa muddo dheer loo haystay, inay maxkamadda horteeda ka yidhaahdaan dembilaaw waa tahay, halkaa ka baxa. Taasi waxay sababaysaa in ay cadaaladda iyo dadku is aaminaan. Marka intaa laga yimaado, xadhigga wariyaashu waa mid soo noqnoqda. Sababaha ugu waaweyn ee xadhigga wariyaashu usoo noqnoqonayaanna waxaa jira gaab sharci. Gaabkaa sharci oo ay kow ka tahay inaanu jirin xeerkii saxaafadda Somaliland ama ay haysato wasaaradda warfaafinta, oo anagu aanu u aragno cidda lugta jiidaysaa inay tahay xukuumadda Somaliland. Xeerkaasi mudduu soo socday, waa laga soo shaqaynayey, laakiin marna suuragal ma uu noqon inuu soo gaadho cidda ay khusayso. Xildhibaanadii golaha wakiilada halkan nala jooga, xeerkaasi mudduu banjar yahay, in badan baa la soo daba socday. Xataa mararka qaar anigu aanan saxaafaddaba ku jirin ayaa la lahaa warwariyaashu ha helaan xeer xakameeya, iyagana dadka ka badbaadiya. Xeerkaas commission yar oo ku jira ayay dhinacyadu isku haystaan, kaasaana sabab u ah inuu iska hoos yaallo, miis yaallo wasaaradda warfaafinta. Xildhibaanada golaha, saaxiibadayada golaha noogu jira, waxaan ka codsanaynaa caawa, war haddii xeerkii qoladaas soo dhaafi waayey, bal idinku waxaad nagala shaqaysaan mooshin aa xukuumadda kaga codsanaysaan in xeerkaa golayaasha sharci dejinta loo keeno oo aad nagala shaqaysaan. Aad baa u mahadsantihiin.